Markaad tahay waalid oo aad ilmo dhashay, saanoo kale gabadhaada haddaadan u garab istaagi karinin, clipka ila dhageysta, kabacdina fikradeydan ka dhiiban doonaa, insha Allah.
Idhagaysa, hooyo.
Hooyo, hooyo.
Isku filnaw, qalbigaaga adkaysta, naag iska dhig. Naa nimanka casarkii aan ka tegi jirnay, cishiina waad soo xerayn jirnay. Maa maxay? Waayo muxuu yahay nin wax qaymaa ma leh. Hadda haddaad isaga cayriso, mid kalaa kuu imaanaya. Wargiixa go hawde, wax natiijaaba ma leh. Nin la isuma bahdilo, la iskuma lama. Waa ku jeclay lamida, waa ku nex baa la yidhaahdaa, waa ku nex baa, waa ku jeclay lama yidhahdaa. Qalbigaaga dhagax ka dhig, dhagax. Ma fahmi?
Hooyo, way igu dhacdeen.
Aniga waxaan inaad dadka u fiicnaataan rabaa, dadka inaad u fiicnaataan rabaa. Hana idhihin hooyaday baa nafsi ka galay, nafsi ima gelin. Adoo yar baan ku matiro kuu bixiyo ood ii shaqaynaysay. Maayaa nina iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu dhihi jiray. Shaydaankaas irida markuu kaa soo galaa diinta is adkee, ruqyaluhu noqo, ruqyadaadi soo cesho, soo cesho ruqyadaadi. Ilmuhuna waa kuu koreen, nina uma baahnid. Tooreesaa tahay, nina uma baahnid. Kowda cibaadadana Ilaaha kugu leh, asagaa kugu leh, ibni aadan kuguma leh, kuma amaal marinayaan. Haddaa tirahdo qof dadka cisho oo dhan u qaado, waxba cadaabaa ku gele. Alla u qaado. Haddaa salaad tukanayso, Ilaahay u duko. Haddaa cibaadaysanayso, Alla u cibaadayso. Naagan dhar u qaadan maysid, nimana u qaadan maysid. May faqlaysaa? Ilaaha wa hanuuniya. In Allaha yahdii man yashaa. Ilahay ruuxu dooniyu hanuuniya. Ma fahamta? Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay tala saaro. Ilmaha waa kuu korahayaa. Asaga sow maaha. Shar hadduu yahay dhexdiina Allaha ka bixiyo, hadduu khayr yahayna Allah idiin soo jeediyo. Kuwa isjecel noqda. Intaasaan kuugu duceeyay, nafsina igama gelin. Habeenkaad yarad iyo caawa intii ka dhexle waa ii shaqaynaysa, xaqna igama gelin. Kowde, waana jeclaan kartaa naagtu. Annaguba inta nima jeclaanaan ka daba dhuumanay, saan idin dhalnay. Aabbahay oo la xarmin guurso. Kowde, laakiin waxaa la rabaa qofka inaad barato subax walba jartuu kaaga booday, inaad barataa la rabaa. Subax walba jaraa uu kaaga baro. Cabdiwahaab, baro naftaadana, waani isna, caqlina isku yeel, kaliyaha adkayso. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Ama leef ku jira ama dadka la sheekaysa, leefka naqasku kaa bixinaya. Waxba yaa lagu dhihi guriga isku xir, guriga isku xir intaan ka imaanayo. Islaamahaaga la sheekayso. Ma fahmi? Waa kaas. Koofidaada madaxa gasho. Maxaa la sheegayay de? Waxaad ma tiraa naagtii Cabdiwahaabaan ahay. Ninkaagu waa Dir, waa Gaadsan. Cabdiwahaabaa la yidhaahdaa, waa ina Sheekh Xasan. Hadduu diidaayo mayna maclaadan buu dhabaa soo istaajiya, asuu diidaa miyaa Sheekh Xasan? Maa maclaadan Ducaale gabadhiisu dhabaa soo istaajiya, Sheekh Sacdi Cali Guutaale. Maya, asagana waa la keenahayaa. Naaga bargidiraata, asaguna waa Dir.
Haddaba hooyadan, maasha Allah, koley aniga waanadeeda aad baan ula dhacay, asxaabe. Markaad hooyo tahay, no matter what, ilmahaaga markay xaalad lasoo daristo, specially gabadhaada, waa inaad gabadhaada garab istaagtaa. Gabadhan yarta ah, laba wiil oo yaryar ayaa looga tegay, oo gabadha horta youtuber-aday ahayd, tiktokeradna way ahayd, iyadii ninkeeda. Koley inta aniga aan ka ogahay. Marka calafku hadduu dhammaado, yes, calafku uu dhammaan karaa, laakiin gabadhaadu markay dareemeyso xanuun, maxaad samayn lahayd? Sida hooyadan oo kalead gabadhaada garab siin lahayd. Dad waxaa jira waarid caasi baa tahay, kanbaa tahay, kaasaa tahay ilmahooda ku dhahaan. Waaridna wax kasta ilmuhu way qaldami karaan. Ilmahaagu malaa'ig cirka laga soo tuuray ma ahan, qof malaa'igana ma jiro. Qof kasta oo human being ah wuu qaldamaa, laakiin ilmahaaga maalintay dhibaataysan yihiin garabay kaaga baahan yihiin, sida gabadhan oo kaleeto. So ani ahaan, maasha Allah, the best mother baan dhihi karaa hooyadan. Maasha Allah, wallaahi hooyadani waa hooyo maasha Allah. Yacni gabadheedii iyadoo dhiban ayay waxay diidan tahay inay tiraahdo caasi baa tahay ama kaasaa tahay, laakiin maxay samaysay gabadheeda? Because ayadaa dumar ah, way dareemeysaa gabadheeda. Maasha Allah, yacni taladii ku habboonayd ayay siisay. Anaana kuu imaanaye isugay tiri. Maasha Allah, Yacni markay hooyo ku garab taagan tahay oo aada hooyo haysato oo hooyada ay hadalkeedu, maasha Allah, aada iyo aad bu support kuu siinayaa. Marka haddaad hooyo tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu gabar ku siiyey, sida hooyadan oo kale gabadhaada u garab istaag. Ama ha laga qaldanaado, yacni waano reerka gabadhaada waad waanin kartaa hadday yada qaldan tahay, haddii laga gardaran yahay. Yacni waxaa lagu dhahay walaalkaa laba jeer u hiili. Marka hooyadan this time gabadheeda way u hiilisay, maasha Allah. Runtii videoga gabadhatan aada iyo aadan aniga baan u daawaday. Hooyadan yacni kama daalaba inaa hadalkeeda kusoo celceliya, yacni encouragementiga gabadheeda ay siinayso. Xijaabkeeda maysa fiirinin, is asturo, asturaadeeda kumaysa qaylin, because Nabiga caleyhi salaatu salaam muxuu dhahay? Addiinu nasteexa. Dadka diinta waa isku qasbaan, waa isku caayaan, waa qaawan tahay, saanaa tahay, kaasaa tahay. No, gabadheeda waxna kumaysa caayinin, because of qofka haddaa ku mashquushid xijaabkiisii iyo, maxaa la dhihi jira, wuxuu xirnaa iyo wuxuu qabay, asagayoo dhibaataysan, ha ka sugin qofkan inuu hanuun kaa qaato. Waxaa laga yaabaa xijaab qasaba inaad qaadato. Gabadhan hooyadeeda waxay tiri, haddaad xijaabanayso, Ilaahay baa kugu lehe, Ilaahay dartii u xijaabo. Haddii aad tukanaysidna, Ilaahay dartii u tuko, because of haddaa bini aadan iska gado oo adoo salaad tukanaya aad dad soo show off garaysa ama aad xijaab soo xirato, dadka usoo xirato, yacni soo asturto, dadku ku dhahan laba gabadhi asturnayd, yacni Allah subxaana watacaalaha umaada soo xiranin ee waxaad usoo xiratay bilow aadan. Marka taladay siisay, maasha Allah, waxay tiri, haddaad xijaabanayso, Ilaahaaga u xijaabo, haddaad tukanaysana, Ilaahay u tuko, laakiin bini aadan marna ha qancinin. Taas waxay ka wada hooyada, maasha Allah, waa hooyo very experience ah. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaa rajeynayaa inay gabadheeda saas u garab istaagto quruxda badan ee gabadhan hooyadeed maanta hiilo uga baahnayd. Yacni maantay qalbi jabsan tahay, maanta waxay dareemaysaa cidlo, then hooyadeed maanta garabay siisay. Waxaan aada uga naxaa gabadhan yaree Caaisha, iyadana oo ilmaha laga qaatay, oo yacni dadka dhan ay leeyihiin caasi waalidiin baa tahay. Runtii waalidka Soomaaliyeed oo ilmaha ayagoo yaryar inta ayagu ka tagaan hadhow ilmaha dhahaya caasi baa tihiin, taasi mid saxa ma ahan. Sababtu waxay tahay, cunugaaga markuu kugu soo akoro uu agtaada kusoo barbaara ayuu wuxuu fahmayaa waalidtinimadu waxay tahay. Laakiin qof kelinimo soo koray oo asagoo ama 7 year old ah ama wax ka yara aad ka tagtay, markii qofkaas uu weynaado, ma waxaa ka rajaynaysaa qofkan inuu baari kuu noqdo? May, because of yaraantii. Diintu waxay qabtaa ilmaha ilaa ay 7 sano ka gaarayaan hooyada inay la joogaan, hooyada u baahan yihin. Marka adiga 7dii sano iyo xilligii ilmaha ay macaankii hooyanimada kaa heli lahayn marka adiga ka tagtid, ma waxaa sugaysaa ilmihii ama gabdhihii ama wiilashii, waxay rabaanba ha ahaadaane, markay koraan inay baari kuu noqdaan? May. Daruufo haddaysan ilmahaaga kaa wadaynin oo aysan ilmahaagu gaajo u dhimanaynin, ilmahaaga intay yar yihiin waa inaad barbaarisaa. Ma ahan ilmahaaga intaad yaraantoodii dululufisay oo tuurtid, markay soo weynaadaanna inaad ilmahaagii u qaadato inay baari kuu noqdaan aa ka sugto. May. Baarinimada waa la samaystaa. Baarinimadu waxay ku xiran tahay cunugaaga saad u treat garayso, cunugaaga saad usoo dhaweysato, cunugaaga yaraantiisii saad u qayb qaadato koriimadiisa. Baarinimada halkaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin cunug yaraantiisii la tuuray, weynaantiisiina baarinimo laga sugaayo, ani Soomaaliya ku arkay. Marka waalidow, insha Allah, ilmo aad yaraan ku tuurtay ha blame garaynin, ha dhihin maa baari ii noqotid. No, haddaad hooyo tahay, ilmahaaga waa inaad ku far adeegtaa as much as you can, si baarinimadooda aada u heshid oo aadan in the future u dhihinin cunugan waa caasi. Caasinimada ma ahan. Waalid caasina wuu jiraa, walad caasiya iyo waalid caasiya labadaba way jiraan, ani waa aaminsanahay. So guys, maasha Allah, hooyadaas aan la share garaynayay. Waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.